Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan baa kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oo aanu galab walbo Isniin ah xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo daroogadaas na ragaadisay oo asaageen naga reebtay oo dalkeennii baabi'isay oo hooyo Soomaaliyeed ka oohisay sidii looga hortegi lahaa. Diinteennu maxay ka qabtaa? Abwaanadu maxay ka dhaheen? Maxaa nala gudboon? Weliba iyadoo xilligan lagu jiro waqti kulul oo abaaro ah oo dadkii waxay cunaan la la'yahay oo qof Soomaaliyeed oo Islaam ah meydkiisii biyo lagu dhaqa la la'yay, inaanu malaayiin dollar qaad ka gadanaa soo gunnimo maaha. Barnaamijka idinka ayaa marti ku ah alaaba mar walbaba doorkiina dhinaca Facebook ayaa toos nooga daawanaysaan, website-kayga ayaad ka daawanaysaan somalicable.tv, sidoo kalena TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaad la socotaan. Waxaanu leenahay waa mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaanba TV-gu waa TV-giini, fikirkiina iyo taladiinuna waa lafdhabarta barnaamijka. Soo dhowaada. Bal aan ku bilowno diiniyan waa maxay dhibaatada uu noo geystay? Arrintaas waxaa ka hadlay oo dhowr kelmadood ka yiri, khayr Allah ka siiye, sheekh keena weyn, Ilaah baa weyne, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo arrinta ka hadlaya wuxuu yidhi:
Inkastoo ay jiraan abaaro baahsan oo saameeyay guud ahaanba gobolada Puntland iyo Soomaaliya, ayaa haddana
Haddana lafaheenna ku gubaynaa oon diin xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa oon diinteenna ku gubaynaa oon caqligeenna ku gubaynaa oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacagaan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd lacagtaasi. Sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma aha. Hantida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay, min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Waa.
Maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Culummadana waxaan leenahay soo badiyo muxaadarooyinka, khayr Allahan siiyaan rabnaa. Weli waxaan rabnaa inaan sii taabano marxaladda hadda lagu jiro oo lacagteeni guryaha lagu dhisanayo, caafimaadka lagu samaysanayo. Waa waqti abaareed, waa seven abaar kulul oo adag ay waddanka jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob deg dega hana siiyo oo hanaga kor qaadee. Waa seven ilmo Soomaaliyeed oon u dhimaade u dhintay, waa seven xoolihii baaba'een, waa seven qof Soomaaliyeed oo Islaam ah oo meyd ah meydkiisii wax lagu dhaqan la waayey. Inaanu marka malaayiin dollar u dirno soo gudnimo maaha. Ilahay baa idinku dhaarshay. Somaliland haddaan ka bilaabo, subax walba waxaa soo gasha baabuur isdaba yaacaysa oo afartaneeye ka badan oo qaadka wada. Dowladdaas aan dariska naho Etoobiya oo qaadka keensataa, Somaliland siyaasiyiintoodu waxay dhahaan walaalaha aan dariska nahe reer Somaliland Etoobiya, walaala hadday yihiin abaartan xun ee jirta maanta waxay odhan lahayn war dadkan way dhiigbaxayaane, maanta biyo aan u saarno, sunta aan ka joojino. Goobtii abaartu ka jirtay baa qaadka la geenaya. Ragga Soomaaliyeedna waxaa gudnimo idinkugu filan xoolihii naqa bay laayihiin inaad idinku naqa daaqdaan. Dad qaadku uu soo gelayaba xoolaha la siiyaan le iyagaa idinkaga xaq leh qoodhin iyo xeradin. Wasiirkii hore ee maaliyadda ee Somaliland haddaan ka bilaabo oo arrintan ka hadlay ayaa wuxuu yiri isagoo ka hadlaya miisaaniyadda Somaliland uga baxda qaadka, bal la daawado.
Waxaa loo fadhiyaa jaad baa loo fadhiyaa. Waxaa inagaga baxaa 1,180,000 maalintii oo dollar ayaa Etoobiya muxuu ahaa u gudba. Intaa kolkaad bishii ku dhufato eed sanadkii ku dhufato waa lacag aad fara badan. Waa waxaanaynu guryaha ugu jirree dadkii madax muxuu ahaa dadkii mudakarkan ahaa ay u fadhiyaan fadhiga. Maxay ka macaashaan? Waa wakti lumis kolka hore. Waxa weeyaan intaasoo saacadood ayaa la fadhiyaa, cudurraa laga qaadaa, ilkahaa ku jajaba. Iminka kolkay dadkan jaadcunkii kula hadlayaan candhuufta kaaga soo boodboodaysaa. Kolka waxa weeyaan waa wax ay tahay inaynu ka yeelanno siyaasad ka yeelanno.
Jazaak Allah baan leeyahay, khayr Allah ku siiyo. Wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland Injineer Maxamuud Xaashi buu ahaa oo arrintaas ka hadlay. Aad baana uga mahad celinaya. Haddaba haddaan reer Somaliland oo xisaabta isugu kiin dhufto, bal idinkuna ila xisaabiya oo qalanka qaata, qoodhin iyo xeradii rag waa kii xisaabtamee. Wasiirku wuxuu sheegay 1,800,000 oo dollar maalinkii inay Somaliland uga baxdo. Waa war saxa ah oo dhab ah, inay kordhana waa loo badiyaa, sababta ah warbixintan waxay ahayd sanad ka hor. Maalinkii haddii 1,800,000 ku baxdo, sanadkii waxaa ku baxaya 54 milyan oo dollar. One year 54 milyan oo dollar. Bal sanadka intaan u gudbin, maalinka aan dib ugu noqdo, Somaliland maanta waa wareey hayaay ilaa iyo Hawd, wax la cabaa la la'yahay, meydkiibaa wax lagu dhaqa la la'yahay, hooyooyin baa carruurtii ka dhinteen, xoolihii waa baaba'een. One dayna maanto keliyana Somaliland 1,800,000 bay ku qaad ku cuntay. Mee damiirkeennii? Ilaah baa idinku dhaarsheeyey. Bal ka warrama lacagtaas haddii la dhaho yaa annagu qayili mayna, dadka iyagii baa baaba'ay, iyagaanu siinayna, Etoobiya u diri mayno si aan kiniisad iyo wax kale loogu samaysan. Dadku waa inay xisaabtamaan. 30kii bilood waxay noqonaysaa hadday sidan kusoo socoto, waa sidii hore ugu socotay, 54 milyan waa bishii. Haddii ay sidan kusii socoto 12kii bilood ama halkii sano, waxay noqonaysaa 648 milyan sanadkii. Waa idinkugu celinayaa Somaliland ay maqal, 648 milyan baad sanadkii qaad ku cuntaan. Waxaan oran karaa oo aan ku dhiiranayaa, haddii lacagtaas la gelin lahaa development, haddii lacagtaas la gelin lahaa waxbarashada, haddii lacagtaas la gelin lahaa waddanka in la dhiso, haddii lacagtaas la gelin lahaa ixtiraaf in la raadiyo, haddii lacagtaas la gelin lahaa wax fiican in looga shaqeeyo, dee Somaliland ba mar hore yaa dadweynaha la tartami lahayd. Laakiin dad qayilaya oo 648 milyan oo dollar sanadkii ku qayilaya, adeer cidna wax ka qori mayso, ummaddu waa ujeedaa. Aan u gudbo dhinaca kale. Diinteena Islaamku qofka cunaya iyo qofka gadaya ee og maanta abaare inay jiraan dadka kusoo daabulaya, diinteena Islaamku maxay ka qabtaa? Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa arrintan ka hadlay.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharcigaa. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waa inuu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkareednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeye in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco soo la yaabi awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waa dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu suday, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabto, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha, laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarun baa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrin
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Dir, khayr Allaha siiyo. Culammadana aad baan ugu mahad celinayaa. Waana run, waa in lagu celceliyaa oo lagu dhiiradaa oo loo sheegaa oo aan looga gaban. Yaa Puntland baa cashuur ka heshiy, Somaliland baa xoogaha dowladdeeda hesha iyo Muqdisho canshuur, cidna inaan loo joojin. Xaaraan waa xaaraan, munkurka waa in lala dagaala. Culammaduna waa inay ku dhiiradaan oo muxaadarooyinka sii wadaan, dadka tusaaleeyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Dir, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daraan leenahay. Somaliland waa ka hadalay, waxaan u gudbayaa Puntland oo ah meelaha abaaruhu ay aada ugu habsadeen oo maantadan loo dambeysay roob doonta loo taagnaa, ilaa iyo madaxweynihii ilaa iyo culimmadii oo dhan laleeyahay Ilaahow roobna sii, international communitygeena soo gaaro, aduguna cunto iyo deeq nala soo gaar. Waxaan adduunka iyo beesha caalamka ka codsanaynaa in gurmad deg dega nala soo gaaro dadkan xoolihii iyo abaarihii ka dhinteen. Laakiin ma la isweydiiyey Puntland maxay qaad ku cuntay? Meeqay maalinkii qaad ku cuntaa? Maanta Puntland meeqa ayay qaad ku cuntay? Ma isweydiiseen? Bal qiyaasa, Ilaah baan idinku dheershay qiyaas waanu idiin haynaa yafarnaan ka codsanayaa. Puntland maalinkii waxaa ka soo dega labada aeroboor oo Qardho iyo Gaalkacyo. Marka la isku daro xisaabtu marna way kacdaa, marna way degtaa. Mar 50 baa fuula, mar baa 150 hor lasii fuushaa. Weliba mooshinada iyo khilaafaadka iyo markay jiraan qaadku kor buu u kacaa yimaada, marka kalena hoos buu u dhacaa xoogaa. Laakiin xisaabtii u dambeysa oo aan eegno oo aan soo xigano oo runta u dhow, Puntland waxaa ka dega 1450 jawaan labada aeroboor oo Gaalkacyo iyo Qardho. Qiimaha jawaanka qaadka ah ee ay Kenya nadka u qaadato ma aha waxa lasii kala faa'iidayo faashlaha iyo hooyada gadaysa iyo ay sii gadgadaysa ma aha. Diyaaraddu markay keentay barjawaan, jawaankiiba waxay qaadataa $450. Intaas haddii la isku dhufto, maalinkii Puntland waxay qaad ku cuntaa waa 1450 jawaan oo lagu dhuftay 450, waxay la mid tahay $652,500. Waa idinkugu celinaya, 1450 jawaan waa maanta, waa maalinkii maanta ee Puntland qaadka ka degay. Marka lagu dhufto 450 jawaan oo min jawaankii la siistay oo kaasha oo saaka labadaas diyaaradood la noqdeen, waxay ahayd 652,500. Haddii 30 maalmood laga dhigo oo bishii lagu sii dhufto, waxay noqonaysaa 19,375,000. Haddii hal sano lagu dhufto waa 234 milyan. Waa in ka badan miisaaniyadda sanadeedka Puntland. Isbedelkii iyo dowladdii khayrka badneed oo la sugayey, yaa dowladdaba lagu dhaqayay iyo dalkaba, ma waxbarasha, ma caafimaadba, ma difaacba, ma kana, ma wadooyinba, ma horumarinba, dalkoo dhan masaariiftiisii annual budget governmentiga marka lagu leeyahay, wadanka miisaaniyadiisa marka lagu leeyahay, waa wadanka wuxuu uu ku noolaan lahaa halka sano. Waxaa ka badan inta aan daroogo ku qaadano oo aan dal kale oo aanan diid wanaagin oo aanan dadnimona wanaagin oo aan abaal nooga hayn oo noo haysta xoolo aan iyaga u daaqa, dad mahadsan noo haysta inaanu siino. Ma idin dadna waa reer Puntland? Bal isweydiiyi. Puntland maanta inay daadsan yihiin, xoolihii baaba'een, hooyo Soomaaliyeed oynayso, abaarihii meel walba saameeyeen, culimmadii ay taagantay Ilaahu roobnas, Ilaahay roob hana siiyo, aamiin aamiin ya rabbi. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi dadaal, anna waa idinla jirayaay. Ma waxaa la awoodi waayey in la dhaho maanta anigu ya Puntlander baa wallahi baana maantoo kala qayilayn, yaa eedaday baa nafta haysaa, cariyaa ku dhaco sameeya, damiir ma leeyihin horta ragga qayda. Somalilander baan ah, Burco iyo ilaa iyo Hawd baa abaara ka yaalaan, wallaahi baamsan iga daadegaynba maydkii iyadoo waxa lagu qaada lalaayay. Waad sheeg sheegataan Soomaali baan ahay, nin Islaamaan ahay, yaa odhanaya ma cuni karayo $20 Kenya iyo Itoobiya ma siin karo dadkaygii oo saas. Ilaah baan idinku dhaarshiyey. Dadka qaadka cuna waa haddaad damiir leediin. Dadka qaadka cuna haddii laga tagana, mas-uuliyiinta iyo madaxweyneyaasha tan tirada badan oo tayada daran waa ku dhiiranaya. Maantoo kale mas-uulka waxaa la rabaa kartidiisa iyo fishinkiisa iyo aragtidiisa iyo dhiiranaantiisa inuu dhaho waxani wax loo dulqaadan kara maaha. Laakiin international communityga ma rabna inaan xiriirkooda hogaamino. Ya Cabdulla Algaaso, ya Xasan Sheekh Maxamuud oo kule waa u soo celinaynaa qaad Kenya, because ya shirka IGAD baan rabnaa inuu Muqdisho ka qabsado. Somaliland oo la deeyay Ethiopia waxay iyo Kenya waxay nagala shaqeynaysaa ictiraafko, ya qaadka waa inaan iska cunna. War maxaa lagu ictiraafa haddaad daranka baa lagu haystaa daroogo cunay? Dadkaaga xayi markaad ka noqoto, adigu is ictiraaftood, development samayso, 600 milyan waddankaaga gelisa, cidna uma baahnid. Reer Somaliland, damiirkiinu ha shaqeeyaan leeyahay. Dadka walaalaheena meel aad joogtaanba, dhinaca suugaantu mar walba kama maqna, taleefanadana waa idiin furayaa. Abwaanadu way ka hadleen, kuwa hore u cuni jiray, kuwa hadda cunay, kuwa soo maray, way ka hadleen, horey bay uga hadleen, waana idiin haynaa suugaanteeda. Laakiin bal aan u gudbo magaalada Muqdisho. Ya Muqdishooy, magaalo madaxdaydiyey, ya maskaxdii ummadday miyaa la ohan jiray? Bal meeqaad maanta ku qayisha adiguna? Bal soo daa garoonka Aadan Cadde International Airport oo quruxda badan oo Ilaahay kheyr ha siiyo Turkigu noo dhisay. Horta kow inta qaad ka soo dega aanaan u gudbin, waxaa khaatil baalilaahi laga taagan yahay diyaaraddaas. Diyaaraddii Turkigu way durugtay. International flightskii kale ka soo degi lahaa waxay dhaheen diyaaraddaas qaadka sidaa insurance, international insurance kuma jirto, waa danger, waa accident waiting to happen bay dhaheen. Muqdisho inuu expand gareeyo airportkoodu, yaa Gulf Air iyo Fly Dubai iyo cid walba inay soo degto, waxaa ka hortaagan diyaaradahaas meel walba ka soo degaya. 18 xabaa soo degaysa subxii, ma kala istaagayaan oo nidaam ma raacayaan. Adigu nin gaari wada, nin qaad cuno gaari u wada, weligiin ma aragteen? Ha ka lumin isagoon fareejo la bixin bay saas inta usoo socotay runwayga iyo dadka o dhan way sigtaa xataa. Muqdisho bal saameynta qaadka intaana u gudbin, Muqdisho waxay mudan tahay aeroboorkaas quruxda badan oo wax lagu faano ah. Ilaahay baa mahad leh, Turkiguna way ku mahadsan yihiin, laakiin way ka naxaan aeroboorkii aan u dhisnay. Ma daroogaan ugu talagalnay? Ma diyaaraddii Turkish Airline baa ka laaba meelay ka istaagto oo xataa security ahaan uga baqday inay kasoo degato? Arrintaas dowladdu waa inay dib u fiirisaa. Qaadka waa in laga durjiyaa magaalada Muqdisho. Su-aashaas Xasan Sheekh Maxamuud baan la kulmay, waanu sheegay, mas-uuliyiintao dhan waa u gudbiyey, waanu ku celcelinaynaa. Shacabow, idinkuna codsada oo dimaangareeya oo codkiina isticmaala oo habad ha noqonina. Haddaad qaadka diidan tahay oo aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo aad ka dhiidhiyeysa abaaraha jira, malaayiinta dollar oo la qaadaya, hadal, qor, gabay, mudaharaad, wax un samee. Dadka hadduu hankoodu dumo oo ay wax walba accept gareeyaan oo ay dhahaan abo annaga saas leenaha, maxaan sameynaa?
War waxaa idin xukumo oo go-aanka gaaraya waa afar nin oo anagoo aniga adigoo kale ah weeye oo Soomaaliya. Haddii lagu banaan baxo magaalada Muqdisho la dhahaa nala ka joojiyo qurunkiisa iyo qayladiisa iyo qashinkiisa, waa la joojin karaa. Dad dhiirdhiirana waa ku ogaa reer Muqdisho. Waxaan leeyahay caasimadii baa tiina, horta arrintaas bilaaba. Lacagta ku baxda haddaan u gudbo magaalada Muqdisho oo ah magaalooyinka sida fiican usoo kabanaya, horumar fiican ka socda oo aan tegey, runtii dadaashay. Excuse me, raalliga ahaada, suracyaa igu kaca markaan xanaaqee. Lacagta ku baxda magaalada Muqdisho maalinkii waxaa ka soo degata 1150 jawaan. Qaadku markaan tegayey one year ago 950 jawaan buu ahaa waxa soo degayey. Markii qaadka la joojiyey oo la hakiyey, 200 oo jawaan oo extra baa lagu kordhiyey oo la yiri waxaan ka soo kabsanaynaa intuu qaadku xirnaa. You see, we have to cover the cost. Waa inaan ka soo kabsanaa, ha lagu badiyo. Waa joojinay soomay oran. 1150-kaas jawaan, jawaanka qiimahana loo qaataa waa 450,000 maalinkii. Macnaha waxa weeye maanta magaalada Muqdisho 317,000, waxaan leeyahay 517,500 bay ku, waa half a million bay ku qayisha maanta Muqdisho. Ya haddii 30 maalmood lagu dhufto, Muqdisho waxay ku qayishay bishaatan 15,525,000. Magaalada dhan bay bili kartaa, cirkaas geyn kartaa. Maalin walba waxaan aragnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo duqa magaalada Muqdisho dadaalayo, jidkii wadnahaa la furay, jid kalaan maanta dhisaynaa, 300,000 baa la geliyey. War bisha inta qaadka loo qaata haddaad ka qaadaan dadka, 20 wadaad dhisi kartaan insha Allah. Ha lagu dhiiradaan leeyahay. Waxaan kaloo ku dhiiranayaa sanadkii haddaan usii gudbin, intaana jawaab furinteeda kale u gudbin, waa sanadkii waa 186,300,000, 186 milyan. Subxaan Allah, dadkeenniina waa gaajaysan yihiin oo waa ooman yihiin oo haraad baa laayay oo xoolihii waa baaba'een. Warme iyo damiirkeennii, war Soomaaliya isay wax naga yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala suntan dadka ha ka madoobeeyo. Qadadka taleefonkana waa idiin furaya, fikirkiinana waa soo dhaweynaya. Sidoo kale barta Facebook haddii aad naga daawanaysid, fariintaada halkan kusoo qor, waanu soo gudbin doonaa insha Allah. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Sidoo kale mar walba ay barnaamijyada iyada Somali Cable waxaad kala soo xiriiri kartaan waa info@somalicable.tv wixii tale iyo tusaalaha. Sidoo kale barnaamijka qaadkana waxaad kala soo xiriiri kartaan qaadiid@somalicable.tv. Bal qadadka taleefonka ayaan eegaynaa, balse intaana u gudbin hal iyo laba fariimood aan ka qaato walaalaha dhinaca social mediada. Allah mustacaan. Qofka ugu horeeya waxa waaye Cabdi Quule Maxamuud Faarax. Ilaahay hanaga qabto buu yiri, hala dadaalo, hala iska badbaadiyo dhibaatadaas nagu sii baaday. Warbaahinta warbaahin cusub wuxuu yiri sax weeye, qaadiid halka ka wad. Subxaan Allah ayuu yiri Cabdi Cali Jimcaale Fadal Honest. Nuur Raxma waxay tiri Daamjadiid iyo qaadka nooga daran adiga u haysta, anigu kulama qabo. Daamjadiid horta waayo xisbibaa rag baa ya siyaasadda haygelinina. Nala ka joojiyey qaadka ayuu yiri Maxamuud Maxamed. Walaalaha Facebook ka daawanaya fadlan sii share gareeya si ay walaalo kale u gaaraan fariintiina. Aad baadna u mahadsantihiin. Taleefanadana waa idiin furayaa insha Allah, balse inta aana furin mise qofka u horeeyaan siiyaa. Qof baa cabaar sugayay. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Aboladana kasoo hadlaa, waxaa la dhahaa Faaisa.
Abbaay, warkiisii?
Warka waa cad yahay, iyo waran?
Alxamdulilah.
Qaadiid haye, iyo waran? Magac kale madi waa lagaa bedelo, magaci hooyada abaa kula bixiyeene.
Haye, oo ku fiicanahay, soo dhawow. Maxaa ku tarsan lahayd qaracanka ujeeda?
Waxaan ku yidhi abowa waa mahadsan tahay 100%, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma ogtahay jaadkan businesska inay dowladda iyo madaxda ay wax ku leeyihiin? Adiga ma taaska ma warqabtid. Marka sidaas darteed lamaba joojinayo, laakiin Ilaahay xaggiisa way ka sahlan tahay in la joojiyo. Marka waxaan kuu sheegaya Qaramada Midoobey way og yihiin Soomaalida inay intaasoo kun ee jaad ku cunaan, because Kenya iyo Qaramada Midoobey waa walaalo, laakiin ma sheegayaan waxyaalaha loogu diidan yahay dhaqaalaha so dowladda in la siiyo. Taas baa kamid ah. Dadka ogaadeen intaasoo kun inaan xawilno Yurub oo dhan iyo America, meel kasta ummadda ahaayeen qaadna inay ogaadaan. Marka sidaa darteed waxaan kuu sheegaa businesska Kenya keliya ma ahane, dowladdaa kula jirto.
Haye abaay Faisa, aad iyo aad baa umahadsan tahay xogtaas aad nala wadaagtay.
Marka waa dadaalaynaa Insha Allahu tacaala.
Xogtaas aad nala wadaagtay. Ninkii ka ganacsada dee waa sidii Sheekh Dirir ka hadlay, Waa nin xaaraan ka ganacsaday, waa nin dadkiisii laayey, waa nin gurigiisii gubay, waa nin xaaraan dhimbilo cunaya asagaa ku shaqo leh, nin inta kitaab gacanta saaray yiri waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan danta dadka iyo dalka ka shaqeeyo, oo daroogo kusoo fasaxay, oo inta joojiyay haddana yiri soo daaye markay Kenya xanaaqday. Ilahay baa la xisaabtami doona. Qof ku xigaan fiirinaya. Alo, salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Hello.
Ha walaal, waa ku maqlayaa. TV-ga iska gaabi, soo dhawow.
Cusmaan la yidhaha, South Africa ka soo waran.
Haye, soo dhawow, waa ku maqlayaa.
Waxaan kuu sheegi lahaa, walaalo, barnaamij fiican aa ka hadlaysaa oo maaragtay dadka Soomaalida wax u tarayo, laakiin barnaamijkaas waxaa kasii fiicnaan lahaa in aad ka hadashaan qabiilaysiga Soomaaliya.
Insha Allah.
Qabiilka inaad ka hadashaan. Soomaaliya hadday qabiilka iska dhaafto, qaadka isagaaba ka daran.
Aad iyo aad, laakiin dhinaca kale haddaan wax walba aniga la ii dirin oo adigu arrintaa isu xisaartid oo aanu ku taageerno, ku garab istaagno, qabiildiid adigu la baxdid, ka waran?
Waa kasii fiican tahay iyadana.
Aad iyo aad baa umahadsantaha walaalkii. Waa walaalkay South Africa. Runtii shaki kuma jiro qabyaaladu iyo divide iyo rule iyo waxa qoriga la isugu dhiibay. Weliba hadda waa la ogaaday Soomaalidu inay qabyaalad isu dilaan. Markaasaa inta naloo fakeray baa la yidhi see laxan ugu saarnaa iyadoo qurux badan, saa federaal baa naloo keenay. Kaala adugu maanta oo dhan isfahamsii, Gaas iyo Guuleed kaala isfahamsii. Ya mid walba wuxuu ku leeyahay dowlad baan haddaa waa magaalo dad islaam oo Soomaaliya reer mudugooda degan yihiin. Ya ninka nimanka iska celi magaaladan lama wada joogi kara baa lagu hayaa. Marka waa in Ilaahay qabyaaladaas naga qabto, dhibaatooyinka waddanka haystay ka mid tahay. Qofku wuxugaa siinayaa. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, qofkaas isma maqlayno, waa ka gudbayaa. Waxaan u gudbayaa dhinaca suugaanta. Taleefanada waad igu kaadinaysaan wax yar. Haddii reebaadiyuhu waxay dhahaan, haddii reerku ay dirsadaan, war muxuu ahaa, aroor miyuu ahaa mise qofka ceelka loo diro, bal qofka sahanka loo diro, sahanka haa. Reebaadiyuhu markay sahanka dirsadaan, war carradaas in roob ka da'ay, war meel naqle, war orod reerka u sahmi qofka la dhaho, qofkaasi markuu soo noqdo weligiis been ma sheego, runtuusu sheegaa wuxuu soo arkay, sababtoo ah waxa uu soo arkay baa go'aan lagu gaarayaa inay bulshadaas oo dhan guurto iyo in kale. Haddaba walaalayaalow, ragga qaadka cunow, bahalkan aad hadda u farbaxsanaysaan iyo nimanka uu ku cusub yahoyow, rag baa idinkaga horreeyey jidkan soo maray oo ku jabay, oo anigaygana ka mid ahay. Laakiin anigu hadal iyo qababaca baan meesha ku hayaaye, bal iyadiyo suugaansan ya oo laxan la saaray, bal aan ku wareejiyo Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo aan magaalada Muqdisho kula kulmay oo arrintaa ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo ah nin Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhigay anoo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qolo kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskiyo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay horay, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haysta isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyoo taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddi wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa. Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii qaxwihiina noo kari. Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayo, iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibadduu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulo laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaa, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu
Qof hadduu ka baayacay qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasi, waaba qaadcaseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Alleela, anaa kaaga markhaati.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barto markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo, qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diiddaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddana soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri waa iska qarisaayo qolqolkaad ka baydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay caruushaan. Adeer, bacda qaada adiguna anna qori isii bay ku qarwaan habeenkii waa carruurta yaryar. Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aankoo waaba quutul owliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodobo dheer yahay.
Anaa kaaga markhaati.
Ninka qiil u haysto, adigaan wax qarinayn qumaarti aan u baarnay, bal kitaabka soo qabo.
Oo sukankeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo mara, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar, alleelaha hore leela.
Kolka aad qayiliya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekayn qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadada qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysido oo weyse qaadan maysido, wejigaaga qiiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorayo waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay faafto oo gaarto dad badan. Waxaan rajaynayaa inay dad badan Aad iyo aad.
Inay ka qayb qaadataan jeclahay. Taal noqoto.
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijka ololaha qaadiidna fariintaada waxay u noqon doontaa dhextaal, insha Allah.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Araggaagu waa noo abshir. Aad baan ugu faraxsan inaan kula kulmo.
Waa mahadsan tahay, qaadiid.
Aad baan u salaamayaa, aad baan u mahadsan yahay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle oo magaalada Muqdisho Hotel Dayax kula kulmay. Taleefanadan hal iyo laba isiinaya intaana gebagabayn barnaamijka. Waxaan leeyahay, war waa waray, waryaa islaama, war abaaraa jiree dollarkeenna aan ceshano oo aan dadkeenna tabaalaysan siino. War horta ragga qaadka cunaa sadaqa ma la baxaa? War damiir ma leedihiin? Bal qof ku xigaan eegayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, walaale, soo dhawow. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdiwahaab Maxamed Cabdi oo Nairobi kasoo hadlaya.
Xaji Imaan, ii war, lacagtiiba Kenya qaadatee, warkaysii.
Walaal, waan kasoo horjeednaa qaadka inaan Soomaaliya laga lacag ahaan looga soo loo sun loo gudbinayo oo Kenya loo soo lacagta ay qaadanayso. Aad baan uga xumahay, ma garatay? Marka ukar calaale, wallahi zaaid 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 waa ka xunnahay hadda Soomaalida Kenya joogta aan nahnay.
Ma idin xushmeeyaan horta? Ma og yihiin inaad iyaga oo dhan iyagu idinku biishaan oo ma idin xusheeyaan, mise gardarro iyo waxay idinkugu sii daraan edab darro?
May, wallahi haddaad yani aad fiirisid, wax xushmad la dhahayo horta ma jirto. Sidii kale dhalinyarta xataa tan Soomaali, xataa dadka Soomaalida xataa waa laiska qabsanaya. Latikta bulusha jirto, qof aan sharci lahayn xataa suu ku noolaa way adag tahay. Xushmad xataa hadday ku hayaan xataa oo yani dad oo hantidaada haysta hadday ku og yihiin xataa waxay ahaan lahayd, laakiin Soomaali aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaalkay. Waa arrin aada looga xumaado. Aad baan ugu mahadsantahay inaad kasoo kurtay Nairobi, naga soo wacday Nairobi. Anigu uma socdo, lagama yaabo xataa transit inaan ku maro. Waa jeclaan lahaa inaan
Abubakar Cawaale, saasaana dhihin de dad muwaadiniin baa degan de meesha.
Maya, meesha nimankaasi waxay igu tilmaameen economical terrorist, dhaqaalaha iyagu argagixiso ku yahay, marka uma soo socdo for security reason. Xamar baan ku ballamaynaa. No, aad baa umahadsan tahay saaxiib.
Waa dhamaatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Nairobi ilaahay iguma oga. Akhbaari Missouri nimanki waaba nimankii janis ay ugu helaan Ingiriis ugu oohiyey. Ya insha Allah guusha wadankii tegeysaa, wadankana waa uga reynaynaa ciideenna iyo calankeenna iyo diinteenna iyo wayo way wayo way, maalin unbaa kaasna lagu guuleysan doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Maxamed B B.
Maxamed B B, intee ka soo hadlaysaa saaxiib?
Sweden ka soo hadlayaa, brother.
Haye, soo dhawow B B.
Waa ku salaama, Abukar Cawaale.
Waa kaa qaada, saaxib.
Marka Abukar Cawaale igu wareej, Abukar Cawaale aan rabay.
Ee asagii waayno.
Okay, marka Abukar Cawaale TV-gan waa fiirsano, waa barnaamij kale ku jirta, nin kale la hadloosaaye.
Maxamed B B, hadda may maqlowsaa? Waa kala dambeysaan, taleefka igala soco.
Ha, ani Maasha Allah.
Hadda may maqlowsaa? Maxamed B B.
Niyo, waxaa ka soo hadlayaa Sweden, man.
Haye.
Marka niyo, waxaa arkay barnaamijka qaadka aa ka hadlaysay. Niyo, qaadka horta Soomaaliya loo dhoofinayo waa faa'iido badan baa ku jirta, ma fahan?
Haye.
Dad baa ku nool, dad baa ka ganacsan, dad baana lacag ka hela, ma fahan?
Waa gartay.
Aniga Sweden baa ku noolnaa, qaadka waxaa la bixinaa $20, waana ku qanacsanaa, ma fahan?
Haye.
Marka qaadka la-aantiis maba loo tegi kara maano. Nin rag badan baa qaadka ku socda ku nool oo xaasaskooda yacni ku qanacsan inay cunaan qaadka una iibiyaan.
Maxamed B B, magaaladee joogtaa Sweden?
Sweden iyo Tabori.
Göteborg.
Ha.
Xamar kulan agteedii baad meelahaasa ka qaraabataan, soo maa?
Waa brother, waana ku qanacsannahay. Caleenta tii Ingiriiskiyaaba nagala joojiyo, markaasaa qaadku bilaay taaganaa, ma fahan? Marka hadda qaadka waa kaasa. Hadda marka mar baan ku fiirsanayo, gabdho badan buu dhahaya qaadka ninka habeenka markuu cuno markaasuu ninka aada u fiican yaha, ma fahanta? Waa wax xaqiiq ah taas.
Saasaa la dhahaa, habeenkii markaa cunto maaba fiican tahay adiga, Ilaahay amarkii.
Bisinka maba lagu celin kara, strike buuxa noqonaysa habeenkaas.
Saxaawow, haddaan caqliga caadigaa suubino, haddaad 12 saacadood meel fadhidid, aad exercise samayn oo aad sonkor iyo Coca Cola iyo qaad, blood pressurekaagi si fiican u shaqeynaya, adiga dhanba waaba daalantaha. Garoonka markaad tagta amay kaa dhamaataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaas ilaa 90 farsanaya, ma fahanta? Extra maxaa waa cayaari kartaa markaas.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed B B, aad buu umahadsan yahay. In realityga waxa marka horta kow la miisaamayo, Maxamed B B, kaftanku waa furan yahay. Culamadeenni baad maqlaysan, waxani waa xaaraan, waa xaaraan, end of it, no discussion, no abo aniga waxbaa isku habeeyaa iyo abo aniga awrkan ku kacsadaa iyo reerkan ku dhaqdaa iyo ma jirto. Haddii ay dhibaato ka haysta dhinacaas areadaas qaad la-aan, fadlan dhakhtarkaaga la xiriir ama waxyaalo kale isku habee. Laakiin simply waxa weeye Islaamka iyo diinteena Islaamka waxaa la yidhi qaadku waa xaaraan. Dhinaca kale, statisticska haddii aan fiirino, waxaa laga yaabaa dhowr dhalinyaro ah oo fikirkaas aaminsan inay jiraan, laakiin guryihii qaadka laga joojiyey oo Ingiriiska iyo Sweden iyo Tuborida, magaalada aad joogaysa lafteeda waa imid, xog baan soo arooriyey. Hamar kulan xaafadda aad degantaha laftigeedaan shir ku qabtay, raggii waa ka raysteen, raggii oo wadata xiran oo kaala iska arag, gabdhihii waa qoslayaan, cilaan baa u marsan. Marka majority way ka raysteen. Laba wiiloo yaryaroo leh oo bahalka waxbaan ku muluq muluqsiin jiren, orda si kale isu habeeyaan leeyahay. Majority waxaa idinka ah kuwaasaa muhiimad idinka ah. Gabagabadii barnaamijka weeye, halkaa qofka ugu dambeeyaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ha, magacaygu waa Cabdiqaadir Sayid Cali, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka.
Cabdulqaadir, soo dhawow saaxib.
Aad aad baan u dhowahay.
Aad baa uga xumahay, Cabdulqaadir Sayid Cali waa ka go-ay. Barnaamijkeenii galabtana isagaa u dambeeyey. Waa idinkaga mahad celinayaa dhalinyarada social mediada mar walba waad nagala socon kartaan @officialsomalicable.tv. Dhinaca website-ka waa Somali Cable at www.somalicable.tv. Online baad naga daawan kartaan, on Twitter baad nagala socon kartaan, on Facebook baad nagala socon kartaan, on TV-ga cadiga baad nagala socon kartaan. Waa mar kasta iyo meel kasta. Waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdulaahi Siciid iyo Afarna oo aniga barnaamijka ila daadihinaya. Waxaan dhammaantiin idin leenahay intaan kanoo kale ku kulmi doono, qodhin iyo xeridin qaadka iska daayay, qodhin iyo xeridin qaadka iska daayay. Ilaahay subxaana watacaala qaadka ummadda ha ka madoobeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.